Waxaanu doonaynaa inaynu deris wanaaggii iyo sidaynu ahaan jirnay aynu noqonno. Maamulka iyaguna wuu dhismayaa, ama wuxuu ku dhismayaa idinkoo hadda garowshaday, ama wuxuu ku dhismayaa inagoo isku baabaanay, laakiin wuu dhismayaa. Laakiin derisnimadu iyo naga xumaanin. Soo intaasaan kusoo gabagabanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam. Nin horta waad mahadsan tahay ninka Faqashiniya Qaysyare.
Idris, soo qabo qof kale soo qor Idris.
Sida Wax yar aan dhameeyo.
DJI soo qabo ideji.
Haye. Haye.
Aan dhameeyo raalaco. Sida aad adiguba sheegtay waa sax. Innaga waxay naga dhaxaysa keliya haddiiba uu jiro qof Faqashiniya oo nidaamka xaggaa kasoo jeeda la socdaa, dood baa inaga dhaxaysa, dagaal nagama dhexeeyo iyo cay iyo aflagaade iyo waxyaabaha meeshan ka socda ee inta badan doodaha laga dhigto. Mid baan see walaal adigana ku xasuusinayaa, dadka meesha joogana aan xasuusinaya. Intii aanay Somaliland imanin Laascaanood maaha macnaheedu Somaliland may ahayn xilligaa Laascaanood. Waxaa ka horreeyey 1991 heshiiska Somaliland lagu wada dhisay ee aan kuu sheegayo ayaa ka horreeyey, maxaa la yidhahdaa, imaanshiyaha. Marka horta aqbal iyo heshiis ayaa lagu wada ahaa Somaliland. Haddii aan shan beelood oo waaweyn kuu sheegayna, waxaan kuusii raaciyey beelo kale oo fara badan oo iyaguna sharaf leh oo xilligaa ku jiray nidaamkii reer waqooyiga ahaa ee go'aankan qaatay inay jireen, adiguna ka mid baad ahayd. Haddii aynu taa dhaafno, Somaliland ha Laascaanood iyada oo Puntland bay tagtay, haddaba fiirso, iyo gobolka Sool. Adigu wax xuquuqa kumaad lahayn, xitaa xildhibaanku matala Puntland kumaad lahayn. Dadkii samaystay Puntlandna si cad waxay kuugu sheegeen in nidaamka beelaha Harti ay ku midoobeen Puntland la yidhaahdo. Adeeg shirkeeda kumaad jirin, matalaad kamaad helin, deegaankaaga wax qiimeyna iyo wax hadala midna lagama siinin. Halka Somaliland aasaaskeedana aad ka mid ahayd, maxaa la yidhaahdayey, wixii kale, maxaa la yidhahdayey, the system iyo dowladnimo ana maalinta ay ku soo gaadho aad xaq u lahayd inaad qaybtaada qaadato. Somaliland goorta ay ku soo gaadhay si qurux badan baad adiga laftaada u garanaysaa, intii aad xuquuq ka heshayna si qurux badan baad u garanaysaa, inta jeeree deegaankaaga codbixini ka dhacdayna waad garanaysaa. Maanta anigu alxamdulilah baan u arkaa taariikh badan oo dadka Soomaaliyeed ka qarsoonayd inay dibadda usoo baxday, taasoo ah gobolka Sool ama magaalada Laascaanood iyo deegaanka ay maamusho reer keliya baa degan inay been tahay. Annaga lafteeda iyagu oo Isaaqa waxaanu ka mid ahayn dadka laga dhaadhiciyey, maxaa la yidhahdayey, deegaankaas Dhulbahantun baa ku hadli kara afkiisa, Dhulbahantun baa leh, Dhulbahantun baa mateli kara, Dhulbahantun baa ka hadli kara. Laakiin maanta laba xubnood oo siman oo haddii ay Puntland wax ku darsanayaana la odhanayo, maxaa la reer Hawiye iyo reer Hartiya ayaa halkaa wada degan, haddii ay Somaliland wax ku darsanayaana la odhanayo reer Hawiye ah iyo reer, maxaa la yidhahdayey, Harti ah ayaa halkaa wada jooga. Waa xaqiiqda dibadda usoo baxday. Marka anigu midda aan keliya aan adiga kuu sheegaya waxa weeye, Somaliland aqbal iyo guddoon iyo walaaltinimo iyo wada hadal iyo wax kastoo aad raalli ku tahay.
Tubaraac buu bilaabay odaygii. Haye, ku soco.
Wax yar inaad arrintaa dhameeya iyo wax kastoo aad raalli ku tahay ayaa horta adiga kugu ogosha. Waxyaabaha inagoo aynu isku hayne siyaasiga ana waa waxyaaba aynu ka wada hadli karno wax kasta oo ay noqotoba. Laakiin dadka xuquuqda qariyey ee markii horena gobolkaaga ku saxeexay wax sheegtana inay keligood gobolkaa degan yihiin, annaga maaha, waa inaad garato horta cidda ay yihiin. Iyadu waa taas. Kuwii Puntland kula shuraakoobay cidda ay yihiin waa inaad garato. Kuwii maxaa leedahay Khaatumo oo xilligaa hore xitaa aanad qayb ka ahayn iyo SSC u aasaastay jabhad ahaan ee ku dagaalamay ciddii ay ahaayeen waa inaad garato. Labada meelood ka ay wax kaaga maqan yihiin isagana waa inaad garato. Waxaan qabaa maamulkan maanta Puntland loo sii wado, haddii Puntland la geeyo oo aanad saxiixayaashiisidii ka mid ahayn, beelihii dhistay ka mid ahayn, iyo haddii Somaliland la keeno, labada dhinac ka aad qiimaheeda iyo sharafteeda iyo walaaltinimadeeda intaba ku leedahay. Ninka Faqashini ee halkaa joogaa waa ogyahay, aniguna kusii dheeraan maayo, laakiin Faqashini waxaan u haynaa walaaltinimo, waxaan u haynaa iskaashi, waxaan u haynaa waxaan horeba ugu haynay kumanaan jeer Ay ka dhacday adigoo hadda taariikhda hayso, idinka iyo Dhulbaante dhexdiina qaababkaan usoo geli
Idinka iyo Dhulbaante dhexdiina qaababkaan usoo geli jirnay.
Moodka yara gal.
Moodka yara gal haddiiba aanu
Haddiiba aanu soo galno qaababkaan usoo geli jirnay ay ugu dambeysay 2009, ay ugu dambeysay waqtiyo kale. Anigu nin waayo araga taariikha usoo taagnaa, mid walba og baan ahay. Sharaf baan walaal iminkana ku hayaa. Wixii doodee aad qabtana miiskaynu inagoo miir qaba ku dhamaysan karnaa. Waa mahadsanta.
Waad mahadsan tahay. Waxa weeyaan horta niyow Ciisow, waxa weeyaan bahashu kalxamahay soo istaagtay. Wakti aynu maanta isku beerlaxawsan karno waxaan ku hayaa, waxbaan ku hayaa, ma taagna, doorashana ma taagna. Niyahow, bahashu maanta xabad bay taagan tahay. Muddo badan oo dheer waqti horena dadkan Harti haddii ay tahay iyo Daarood hadday tahay isaga hadaa tihi xifaaftan kale waa idinka dhexeeyey. Aniguna dee historygayga iyo taariikhdayda wad haysaayo, deegaan baa inaga dhexeeya. Waxaan u malaynayaa Ciisow inaad Habar Jecla tahay. Dad dee deegaan magaranaysaayey deris derisa baynu nahay, xoolaheennaa wada daaqa oo dee xad meesha ugu sokaysa iyo aniga gurigayga ugu sokeeya barta deegaankaygu yahay, labadeena guri way isu muuqdaan, dad is yaqaanaynu nahay. Marka waxa weeyaan dad Daarood aniga xifaaltakiina
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Diris iyo war.
Hadduu mid social mediaha yahay iyo haddii uu mid aad
Alxamdulilah.
Ninka Qays wuxuu dhiwaaya, soo qaba ninka.
gacan kala Anigu sug balukaadi, taas inaad ergacday waa mid gaara. Aniga wada taqaanaa, nin fiqshaniyaan ahay, Habar Gidir baan ahay, ma garat? Inaaderow, waxa weeye Sool dadka jooga aniga waxba haytuuba raacin. Sool anigu anigaa degan, anigaa deegaan u ah. Maxay ahaydey, nin aan waxba haysan ama kalsooni xuma qabto baa ma garanasaayay sheeg sheega oo yidhaahda maxaa ma garanaysaa aniga la ii sheegi waaye. Laakiin nin deegaan oo ka bara baan ahay. Rubaanta haddii markii aad wada hadlaysaan ama idinku xifaalta idinka dhexeeyo, haddii uu gobolka sheegtana dee waa gobolkiisii. Laakiin aadan anigu waa wada deegaan baa naga dhexeeyo, waa wada deganna. Intaa halkaasaan ku leeyahay oo aniga waxba ha igu xoqin nimankaasaa sheegta Laascaanood. Ta labaad waxa weeye, niyahow, haddii aad aniga waxii ogoshahay, waktigii aynu anigu abaalka kuu galay, meesha aad joogto madaxweynahaaga ku ilaaliyey, kaaga saaray Laascaanood, kaa mid noqdayoo weliba maamulkaaga keenay, Adhi Caddeeye keenay, Laascaanood keenay, waktigaasaad inaadeer wixii anigu aan kaa mudanahay meel saari lahayd. Horta aniga maanta oo ay xabad taagan tahay waxba ha igu beerlaxawsan. Midda saddexaad waxa weeye, ta saddexaad waxa weeye, Ciisow, waxba anigu kamaan saxeexan haddaanba ku leeyahay, laakiin dadka Laascaanood mar iyo Adhi Caddeeye joogaa in badan oo ka mid ah markii ay Somaliland aanu meesha keennay waa ku qanceenoo way doonayeenoo cod bay galayeenoo fartooday wax kula soo baxayeen, laakiin wax aanu ka saxeexanay ama aanu kula dhisanay may jirin. Niyahow, wixii aad adigu shalay diidanayd baan maanta diidannahay. Shalayna adiga oo qabiila baad doonaysa inaad dhisanto oo maamul noqoto oo dowlad noqoto. Annana maanta annaga oo Harti iyo Hawiyaba ah baanu doonaynaa inaan wax dhisanno inaader. Marka waxa weeye Ciisow, waxaan ku leeyahay haddii aniga aad si muxuba iyo
Qaysow, bal Qaysow mid bal Qaysow mid inoo sii raaciyo.
qabtana Horta iisu haddii aad Hayar joogtahay.
Qays, laakiin aan wax yar kuugu daro. Mid inoo sii raaciyo.
Wax yar aan dhamaystirin.
Horta Qays, horta bal halkaasun inoo sii raaci hadalkaaga adoo raalli waa kaaga baxayaa inaan kaasoo dhex gala jecli.
Inaad Horta waa aan dhamaystirin laba kelmadood laba kelmadood.
Ma ha dhamaysta Ciise, ha dhamaysta Ciise, ha dhamaysta.
Inaad ergacaliya haddii aad aniga ma garanaysaaye sidan barnaamijkan hadda aad wado ee irirsamaalanimada iyo hadda ma garanaysaa markii xukuumaddu se soo xidhantay albaab walba iska soo xidhay aad iminka maal gelinayso, haddii inaad ay hore u jirtana warna adeer gacaliye, waxa weeyaan Hargeysa qof kasta oo koonfur ka yimaada baynu isku nacnay. War waa inadeerkay, war markaasaad igu tiraahdaa waa Al-Shabaab, waa qadaadweyn. Markaasaan ku dhaha war waa inadeerkay. Markaasaa waxaan ku idhi in adeerkii markabku isaga oo taagan baynu wada hadlaynay Ciisow. Markaasaan ku dhaha war waa dadkaygii. Markaasaad lahayd may waad magaranaysaayed ka Daaroodi iiga rogay in adeer Boosaaso soo maad garan. Waxaad lahayd nin qofka dadka ku dhimanaya Xamar yaa Waxaa ka qaalisan oo ka sharaf iyo karaamo badan bisada suuliga ku dhacda ee Hargeysa taala. Hadday dadkaasi waa dad ila dhashay. Anigu inaad ergacaliya marka waxa weeye nin cawda ama meelaha ka calaacala ama tolaayey dadkan anigu waxba ku darsan maayo, waan ka bax. Waxa absolute inaad iigu timaado abeesa hadday jaqayso niyo nin fakshin iyo ayaan la cayra baan ahay. Inaad ergacaliyo cayro habar gidira abeesa hadday jaqayso inaad ergacaliyo nin hadla miihi oo taaha. Waxa weeyaan niyahow, anigu waa horaan go'aansaday. Waxaan sugayay Dhulbahante isku mid oo isku mowqifa baan sugayay. Maanta isku mid baanu nahay. Ninkii ugu horreeyey ee lagu dilo Laascaanood wuxuu ahaa Xuseen Gadhcas uu ahaa, waad garanaysaa, Xuseen Xaaji Dalqaf buu ahaa. Anigaad igu bilowday oo iga bilowday dilka Laascaanood waryaa. Marka inaadeer waxa weeyaan war dhulkaa iyo deegaankaa waanu u tashanay. Waxaanu doonaynaa inaanu maamulka iyagaa dhisanno. Ku adiga kaa mid ma nihin, hana qasbin, waana ka baxay.
Horta su-aashaan doonaya inaan ku weydiiyo waxay ahayd un wax kale maaha. Waxaynu ogeyn kacdoonka Laascaanood ka dhacay wixii uu ku salaysnaa. Kacdoonka Laascaanood ka dhacay nidaam reereed, reer weliba ka cabanaya oo leh raggayagii maxaa leedahay odayaasha ahaa ayaa la farataystay oo maalinba qof la dilay ayuu ku yimi. Marka adiga kacdoonkaagu muxuu isna ku salaysnaa? Bal dadka u sheeg, raalli waa.
Aniga haa, kacdoonkaygu anigu horta waxaan kacdoonku shacabka Laascaanood ka kacdoonka dhigayey ee mudaharaadayey ma ahayn Dhulbahante keliya, Dhulbahante Fiqishini bay ahaay.
Maya, calaashan waxaan u jeedaa reerku iyagu waxay ka cabanayeen in dadkoodii waaye aragga ahaa ama madaxda ahaa ee dagaala kaga si maxaa leedahay ayna ogeyn ay u dhinteen, cidna aanay usoo qabanin. Adigu maxaad ka kacday?
Anigu waxaan ka kacay waxay ahayd anaa ugu horreeyeyba ninka la dilo baan ku idhi. Hadalkayga waxbu kaa dhaaf. Anaaba ugu horreeyey ko la dilo ee madaxa loo soo aad u soo dubatay, ninka ugu horreeyey baan ahaa. Nin suldaannimo u sharaxnaa oo maxay ahayde siyaasi ah oo la yaqaano oo Xuseen Garcase la yidhaahdo baan madaxa laga toogtay. Waxa weeyaan ragga ugu horreeyey haddii cid madaxa laga tooganayana ka mid baan ahaa. Intii ka dambaysayna doortay dhegeyso, intii ka dambaysayna dulmiga dhegeyso dee, intii ka dambaysayna dulmiga ay
Waan fahmay, Hadalkaagii horaad u qaadatay.
Maya.
Hadalkaagii horaad u qaadatay isagoo dheere, laakiin su-aashaas baa doonaya inaan horta ogaadee.
Jawaabta intii ka dambaysayna dulmiga reer Sool lagu hayay baan barhkay ahaayoo ka mid ahaa, ma aha keliya.
Waaya, aan daba bal hadalkii hore kaaga jawaabay. Su-aashan inaad ii caddayso un baan doonaya. Waaya, horta dadka deegaankiina degan maxaa la yidhahdayey marka horeba isdil dhexdooda iyo isdil banaanka uga yimi oo ay ummadda Soomaaliyeed la qabaan intuba way ka dhex dhici jireen. Waxaan anigu soo taagnaa degmada Ari Caddeeye inaan reerkaaga ka tirsan, Ari Caddeeye maaha, waxaan u jeedaa Oog, inaan reerkaaga ka tirsan oo aanan qabiil, waxa weeye nin uu yidhi aabbahay buu dilay, ku dilay waa Oog dhexdeeda. Ninkaasna nin sarkaala oo Somaliland ka tirsan oo askariya uu ahaa. Wixii idinku kala dhacay idinka iyo qoladaana maalintaa waa usoo taagnaa, xal baana lagu xallin jiray wax kasta oo yimaada. Adeeg anigu weliba maalintaa waxaan ka mid ahaa ama beeshaydu ay ka mid ahayd dadkii inankaa laabta u garaacday yidhi lamana dilayo, maxaa leedahay cid qaadanaysaana ma jirto, haddii uu meel qabanayo wuxuu tegayaa sharciguu hoos tegayaa. Inaan aabihii ka maqan yahayna uu ahaa, adiga beeshaadana uu ahaa. Wixii ka dhacay iyo hawsha say u dhacdayna adiguna qalbigaaga dib waa ugu noqon kartaa, ummadda Soomaaliyeed ee kalena dee way og tahay. Waxaan anugu hebel iyo hebel odhanaya maaha, si kastoo ay tahayba. Dooda ku salaysnayd Khaatumo waxay bilaabantay SSC. Xilligii SSC ay jirtay Buuhoodle ka bilaabantay, cid faqashini oo ku jirtay ma jirin. Waa kow. Xagla Toosiyaa bilowday, way ku dagaalameen, wayse soo dhiibeen aakhirkii dambe. Waxaa ku xigay Cali Khaliif Galaydh. Waa laga yaabaa inuu talada Cali, maadaama uu nin siyaasi ahaa, wax idinka siiyey, laakiin dagaalkii markaana ay galeen idinku qayb ka mid aan ahayn. Doonis reerkaasi ay weliba hab reereed wax ku doonayaan ay had siyaasiyana ay u gorgortami jireen.
Hab doonisana ay waxa weeyaan waxooda u raadsan jireen. Idinku ka Faqashini ahaan, ereyada hadda aad tirinaysa aad leedahay dadkayga waxaa lagu odhan jiray waxaas xilligii nabaddu jirtay, nin Faqashiniyo kasoo fadhiistay oo yidhi dadkayga maxaa waxaa loogu yidhi maynaan arag. Dadkii ku odhan jirayna xitaa Dhulbahantu qayb buu ka ahaa. Marka aad leedahay waxaa la diiday dad Soomaaliyeed oo ka yimi maxaa la yidhahdayey Yaman in halkaa laga soo dejiyo, cid inoo xaqiijinaysa ma jiraan. Dadkaasi ma Hawiyey ahaayeen, ma Raxan Weyn bay ahaayeen, madaarood baa qayb ka ahaa, laakiin waxaa lagu sheegay keliya inay yihiin dad Soomaaliyeed. Wasaaradda arrimaha gudaha oo dib u celisay dadkaana, Xaaji ninka la yidhaahdo Maxamuud Xiir Faratoon ayaa wasiiru ahaa, nin Dhulbahantaa baa ku celiyey. Wax kasta oo aad meesha waxa weeye ka tabanayseen maad sheeganinoo maad odhanin intaad miis soo fadhiisatay adoo beelaha Faqashiniya, waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaasaan tabanayaaye, maxaa waxaygii iyo waxaygii iyo waxaygii ku dhacay? Laakiin maanta tabashadaadu waxay kasoo dhex baxday un, waxay noqotay un maxaa leedahay, dee arrin yaroo kasoo dhex baxday nimanka waxa weeye waxa ay wadwataan. Inkastoo aanay ahayn Faqashini oo dhan, anigu aan ogahay mas-uuliyiin Faqashiniya, odayaal, jaaliyado tiro badan oo iyaguna xagga Somaliland la jira oo aaminsan tan aad aaminsan tahay lidigeeda ta anigu aan aaminsanahay, aaminsan inay halkan miidiyahana ay nagala joogaan oo doodaanba, maxaa la yidhahdaa, dalkiina ay joogaan oo mas-uuliyiin ay joogto xilal haya. Sidoo kalena shacbigu uu aaminsan yahay tan adigu aad isku xidhaysaa inayna wax isku xidhan ahayn. Kuma sii dheeraanayo, laakiin dee wixii jiraaba way iman. Waxaan ku noqonayaa un arrinta SSC ama Khaatuma. SSC iyo Khaatuma anagu caadooyinkaanu ka barannay mar walba way kacaan, wayna dagaalamaan, laakiin way soo xaroodaan. Haddana way kaceen, way dagaalamayaan, soo xaroontiina way ku xigtaa. Wax kale oo barabaleyma weyn oo meesha jiraana walaal ma jiro. Waxani waa adduunyo, maalinba far bay qortaa, fartaana marka la akhriyo gadaal bay usoo noqotaa. Hadda fartii waa la qoray, qoraalkeediina wuu dhammaaday, soo laabashadii baa ku xigta. Waana intaan sugayno, aadna waad u baahsatay walaal.
Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan siiyo marka
Axmed, wax yaraan ka hormaro. Ciise, horta ninka sarkaalkii aad sheegtay uu jiraa waa in aadan daad. Adu horta niyahow, marna waxaad afayeen u tahay Fiqishini oo waxaad leedahay kala badh ayaa Somaliland doonaya. Mar waxaad afayeen u tahay gobolka Soolbaad, waxaad leedahay jambal baad tuuraysaayo sidaan iyo sidaan. Horta niyo jambaladaadu way badan yihiin. Horta niyo saxaafadda adigu waxaad kusoo biirtay 2000 iyo dee adigu 20kii baan malinaya mise dhowr iyo tobankii. Anigu laakiin Hargeysa hadda kahor waxaan ka shaqayn jiray saxaafadda, siyaasadda Somaliland oo dhan xabad xabad baan u aqaanaa. Marka heedha anigoo aan kuu kormarin oo dee waxyaabaha iga khuseeya ee Somaliland afaaraheeda, aniga moogtahay wax kasta ima khuseeyaan oo reer kasta ku saabsan, laakiin aniga khaas ahaan waxa i khuseeya waxa reerkaya ku saabsan baa i khuseeya. Waxaad xasuusan kartaa xildhibaanka hadda aniga ii sharaxan ee baarlamaanka iigu jira, berigii dhaweyduu soo sharaxayay waa ti la xidhay. Sababta lagu xidhayna maxay ahayd? Xamar buu aaday. War Xamar ma Talaabiiba? Suldaankayga Suldaan Mustafa Maxamuud Awseed baa ka daba tegey, madaxweynuhu wuu diiday inuu la kulmo. Arrintaasi godood badan bay dhalisay, oo dee Ilaahay dadka dee hal meel kama wada abuurinay. Ciro, Cabdiraxmaan Ciro ayaa furka tuuray, waa la ishor fadhiistay. Waxaa la yidhi dee arrintii inay qalad noqotay baa la arkay, raaligelin fara badan iyo sidii la doonayey may noqon. Muuse Biixi go'aan wuxuu ku qaatay wixii intaa ka dambeysay gobollada bariga ama darafyada wixii ka socda inuusan u qaabilin si wax uu madaxweyne u yahay, laakiin uu u qaabilo sidii dad uu la dagaalamayo. Marka aad waxaad fiirisaa horta qadiyadda iyo waxaad kala saartaa dowladnimada iyo siyaasadda. Eeg, siyaasaddu sideedaba ninkii siyaasaddaadu ay kula jaan qaadsiinayso oo dee aad isku siyaasad tihiin ayaa horta walaalkaaya. Laakiin middan kale marka aad fiiriso, adigoo adoo Habar Jeclaa, waxaad ku kala jirtaa labada xisbi, Kulmiye iyo Waddani. Marka waxa weeyaan, maxaa Habar Jecel xaggan iyo xaggan kala geeyey haddii la yidhaahdo waa waale. Marka eeg, 90%na marka la kala qaybiyo saddexda habrood, Habar Jeclo waa midda ay raacdo ayaa badisa oo waxa weeyaan ayaa aqlabiyadda hesha. Marka eeg siyaasaddii adigu Mar waxaad leedahay halkanaad geynaysaa, mar xagganaad geynaysaa. War aniga hadda Somaliland ahaan maxaa iigu jira? What kind of interest biniaadmiku fiiriyaa? Aniga hadda Somaliland haddii la fiiriyo, xataa matalaadeedii kuma haysto, waayo waxaan ku haystaa hal xildhibaan, gaafanaha Laascaanood waa from Ingiriiskiiba ka soo bilowdaa, kaasi hadda maaha. Labadaa qof hadda waxaa ka shaqeeya dowladda Somaliland markaad fiiriso 200,000 oo qof dad gaadhi ayaa ka shaqeeya. Agaasimo kuma lihi. Dowladdu waxay bixisaa wasaarado fara badan bay leedahay, wasaaradaha agaasimayaal, shaqaale dowladeed, wax kastay qaadataa. Waxaa jira waxa la yidhaha public service oo ay meelo ay dowladdu lacagteeda intay bixiso haddana shaqaale ka shaqeeya jira, sida dhakhaatiirta dowladda oo kale, city councilska oo kale. Bini-aadmigu dee adiga fiiri, Ciisow, interest buu ku socdaa maahine. Anigu reer hebel daba soco dee Ilaahay iima qorin, laakiin marka aan interestigayga iyo dantayda aan helo ayaan reer hebel anigu aan raacaya. Laakiin de reer hebel haddaanan interest iyo wax dana iyo wax qadarina iyo wax respect iyo aanan ku lahayn, xataa moogta dowladdii Siiraanyo Muuse 100,000 oo jeer ka caqli badnaa, 100,000 oo jeer ka caqli badnaa, kana siyaasanaa, kana fahamsanaa waxyaabaha meesha ka jira. Laakiin markii dambe Muuse wuxuu u xiibsiitay wixii isaga taageersan ma ogiye wixii kale inuu hangool iskaga qabto, haddii intaa ay ka badatana uu gacan ula tago ayuu gaadhay. Marka waxa weeyaan adigu bini'aadmiga marka aad leedahay warnihi maxaad ku diidan, ilaa anig gurigaaga ma diidin, adigiina kuma diidin, meeshan political iyo siyaasad baa yaalla. Marka waxa weeyaan waxaad horta fiirisaa, war bal aniga intaad i fiiriso mataqaanaa meeshii maxaa iigu jira. De meeshii haddaanan wax dana iyo wax interestiya iyo wax anigu aan ku raaco aanan meeshii ku haysan, inaad yaro marka meeshii maxaa meeshii ma iska fadhiyaya, maxaan ka qabanaya? Xataa kuma lihi marka hadal hayn fara badan kuma lihi, waxa weeyaan xilal kuma lihi, waxa weeyaan matalaad kuma lihi. Waxa weeyaan meeshii anigu xataa 90% dastuurka Somaliland adigu haddaad dib u laabato haddeer waxaa qoran dagaalkii Hargeysa lagu soo qaaday berigii in Hawiye uu xasuuqay Isaaq baa qoran. Hadda Daarood kuma qornaya, in Hawiye uu xasuuqay baa ku qoran. Sidaas daraaddeed hadda meelaha kale marka looga tagayo ee Somaliland ictiraaf loo raadinayo magacayga waa laga reebaa. Sababta looga reebana waxa waaye dadminis waxaad aaminsan tahay dagaalkii 88kii in Xamar laga soo qaaday, wixii soo qaadayna uu Hawiye yahay. Haddii aad ku soo dari lahayd Daarood, Daarood still wuu kugula jiraa Somaliland. Marka waxa lagu dhihi lahaa warniyo dadku xasuuqay isku Somaliland ma noqon kartiin, marka gadaal baa lagaaga reebi lahaa. Anigu waa ogahay 90% waxyaabo fara badan oo aan ogahay oo hadda aanan rabin inaan meeshan ka sheego, oo fashil fara badan oo arrimaha gudaha oo siyaasadda Somaliland ayaan ogahay. Dowladda Somaliland marka aad fiiriso ajendayaasha ay ku dhisan tahay, diyaarad baa meesha u saaran. Diyaaraddaas waxaan Isaaq ahayn ayaa wadayba ayaad aaminsan tahay. Calanka Somaliland markaad fiiriso dhiig buu hoosta ku leeyahay. Xusba aad leedahay 18 May, 18 May waa waqti lagu laayay. Marka inaad yaro meel adigu aad marna midi wadatid, marna xilkii aad qaadanaysid, marna aad dadkii dilaysid, how can dadkii bini'aadmiga ay u aaminaan oo kuula socdaan? Bal adigu su-aasha ka jawaab.
Waa si fiican onkooda. Warta waan ku salaamayaa, nin taariikh badan haya baa tahay, waxna waad kala saarta adeeg. Midda sarkaalka aad magaciisa xustayna waa kuugu mahadinayaa. Horta ka beel ahaan markaan nin hor jeclahay, adiguna aad nin Faqashiniya tahay, inagu si wacan bay isu garanaynaa, isuna xad u leenahay, sharaf iyo walaaltinimo inaga dhaxaysa. Iyada halkaasaan kugu dhigayaa oo wax kale oo xadgudub ah anigu dhulkaagana ma sheegto mana sheeganayo, laakiin waxaan aaminsanahay inaynu system wada leenahay, haddii ay wax ka qalloocan yihiinna aynu wada saxano. Taasi waa qodob. Markaan taa intaa ku dhaafo, taa aan ku raacinaya waxa weeye waxyaabaha qaldan. Waxaan difaacayaa maaha xukuumadda Muuse Biixi, taagow. Waxaa laga yaabaaba inaanan taageerin xukuumadda Muuse Biixi, inaan isleeyahay waxbaa ka qaldamay, inaan mucaarad ahay baaba caqligala. Kuma odhanayo se waxaya waxaasaan ahay, laakiin waxaan aaminsanahay waxyaabaha qaldamay waxaa lagu sixi karaa hab miyir qaba. Adeeg, waxyaabaha qaldamay waxaa lagu sixi karaa waa hab miyir qaba. Habkan aynu madaxa isla galnaa ee waalida ah, wax faa'iide ah oo ku dhex jira oo aan ahayn dhimasho iyo in hadhowna la isu soo dhiibo ma jirto. Adigu ka ninkaaga Faqashini ahaan, midda keliya ee waxa weeye aan isleeyahay waad uga garaabi kartaa, yes, qaladaad siyaasi ah oo aad taban kartaa waa jiraan.
Laakiin qaladaadka waxaa keenaya wax kale ma ahayn. Haddaynu eegno gobolka Sool oo dhammaystiran, Dhulbahante laftigiisu xuquuqdiisa uma sinayn. Niman layada Jaamac Siyaad ayaa xildhibaanada ka soo baxay wada ahaayeen, wasiiradu maxaa la yidhahdaa inta ugu badan iyo maxaa la yidhahdaa wax kastoo ugu badan ba lahaa. Marka dadka gobolka Sool degan ee aanad keligaaba ahayn ayaa reer ku amar ku taagleeyey, reerkeedii ku amar ku taagleeyey ayaana maxaa la yidhahdaa bahashii aan waxba idinka soo gaarsiinin. Waa sida xaqiiqda ah. Marka baarlaman iyo waxyaabaha laga hadlayo maydaan codaynin intiina faraha badan leh, lamaydaan soo bixin. Taasaana keenaysa miisaankiina iyo awooddiinu inay hoos u yarataa.
Waxaan rabaa Ciise markuu dhameeyo.
Aan dhameeyo. Anitaa dhameeyo.
May ogsiinaya. Ciise markuu dhameeyo, Olol hala siiyo si saddexdiinan dhalinyaro ee faqashinay mid kamid a u dejiyo oo aan qof kale usoo saara meesha, Isaaqa ama qof Daarooda oo Hartiya.
Intaa dhameeyo.
Haye, ku soco.
Maya, Markaan intaa idiin dhameeyo
Ciise.
Dhib mala nin
waxa
May weli su'aal weli may.
ani hoos
Ciise waa nin Ciise waa nin aad u degan oo taariikhda lagala sheekeysan karo.
wax yar aan jawaab.
Su'aalo fara badan baan weydiinayaa, inoo yarta Ciise.
Maya, horta intaa yar aan ka jawaabe niyow. Markaa idinka ka faqashini ahaan haddadan systemkani socdo ka hor ayaban anigu aaminsanaa, waa ka shaqsiyan markaan hadlayo, in waxna ay idinka maqan yihiin, xaqna aa u leedihiin waxa idinka maqan inaa qaadataan. Laakiin systemka saad og tahay, Somaliland laftigeedu step by step ay u fidaysay. Laga yaabo inayna waxyaabo badan iyo meelo badan ayna sidii la doonayay saxnayd uga shaqaynin. Dadkii sidii ay ahaayeen aanay waxaweeye u noqonin waxyaabo fara badani. Taasina waxaa la qabteen un dadka bariga degan oo dhan, oo xitaa reerkaygu ka mid yahay. Maaha everybody, wax reer ku salaysan may ahayn. Taa markaynu dhaafno in la saxo si adiga niman Cabaas Muuse la yidhaahdo iyaguna.